Hala naga qabto, maayirku ha naga qabto, maayirin ku-xigeen weeye ninkana dhibay. Hana lanaga qabto oo maayirku ha naga qabto, dawladdu ha naga qabato. Hadday dawladii jirto way hala naga qabto.
Maayir ku-xigeenka ayaa awood sheegtay, waa maayir ku-xigeenka weeyaan dowladda hoose. Maayirka waxaan ka codsanayaa inankaa yare, waxaan ku yidhi Somaliland darkaabaale ee 10-ka ciyaala haysta ee nusbaloorkaa yare danta guuda lagaga daba yimiday.
Maayar, adiga kuma dhaliilayno, maariga xigeenkaan haysanaa isagana, laakiin dhaliilkuma haysano, nama ogid. Laakiin waxayga adiga iyo madaxweyne waxayga hoos u eegtaan, aadna soo eegtaan baan doonaynaa. Dadkiina bar baa la xidhayna.
Waxaan ahay muwaadin deganaa wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada kiniisaddii u dhexaysay, dhulkaasoo aan anigu guri ahaan ugu jiray. Maati badana nala deganayd. Maatideedii waa nala soo raray, waa nala daadiyey, buurdhakadeed baa nalagu daadiyey. Waxaa nala siiyey dhul yaroo nusbaloodha ah qofkiiba. Dhulkii yaraa ee nusbaloodhada ahaa sidaanu ilaashanaynay, maati baanu nahay, shaqo hagaagsan ma hayno. Toban toban ciyaalaanu dhalnay, waxaanu siinaanu maalin oo dhan la rafaadnaa oo aanu cadceedda u taaganaya milicda. Waxaanu ka dhisno iyo waxaanu ku dhisno toona ma hayno. Mar baanu sandaqada ka taagannay, waana laga fujistay. Maayir ku-xigeenka ayaa awood sheegtay, waa maayir ku-xigeenka weeyaan dowladda hoose. Maayirka waxaan ka codsanayaa inankaa yare, waxaan ku yidhi Somaliland darkaabaale ee 10-ka ciyaala haysta ee nusbaloorkaa yare danta guuda lagaga daba yimiday. Waxaa lagu haysta maayir ku-xigeenta iyo nin ganacsado Qaalib la yidhaah ayaa meeshaa lacag badan ku bixiyey oo doonaya oo dhulkaygii doonaya. Sharcigaasina waa kii 2013-tii gacanta laga geliyey. Waxaan awoodi waayey waxaan dowladda hoose iyo maayirada aan ugu tago ku sharciyeysto. 200, $450 baan awoodi waayey aan waraaqihii ku samaysto. Intaasaa ka laalaadaa ilaa 2013-kii.
Maryan Cali Guuleed weeyaan ninka Qaalib la yidhaa ee ilaa naga laalaada ee jagooyinkii yaryaraa lana siiyey, nusmitirkii lana siiyey nagu haysta. In lanaga qabtaanu rabnaa yaan doonayaa oo lanaga qabta. Nin meydana waan jiidanayaa oon luga ku socon oo maydoon kaaryoona ku sido. Dee saas sharci may tahay? Sharci ma aha. Ha lanaga qabto, maayirku ha naga qabto, maayirin ku-xigeen weeye ninkana dhibay. Hana lanaga qabto oo maayirku ha naga qabto, dawladdu ha naga qabato. Hadday dawladii jirto way ha lanaga qabto oo maayir ku-xigeen ha naga qabto. Oo ninkaasi wuuna dhibay, waa nin ganacsado ah, nin ganacsado ah oo dhulkiina nagu haysta oo lacagta saa u qayaya. Dee ha lanaga qabto.
Magacaygu waa Nasre Axmed Cabdilaahi. Waxaan ahay dadka dhulkaa la siiyey. Haddii lala siiyeyna, waxaanu ahayn dadkii madaxtooyada laga soo raray, halka kiniisadda loo yaqaanay laga raray baanu ahayn. Sharci baanu ku degnay, sharcigii lagu siiyey baanu haysanaa. Dad baa noo xoog sheeganaya, ninka la yidhaahda Qaali baa noo xoog sheeganaya. Lacag baa la isticmaalayaa, waa la isbangaraynayaa, askar baa laloo keenay, waa laloo xoog sheegtay, waa la dumiyey gurigii ka dhisnaa meeshaa, waa la dumiyey. Annagu danyar baanu nahay, maanu awood weyne waxaanu ku dhisanno. Waanu dhisannay markii hore, haddaanu dhisannay waa laloo xoog sheegtay. Dawladdu wax alla waxay ka qabatay may jirin. Waktigii dawladdu way joogtay uun, askartan maanta laloo keenayaana way joogtay uun. Wax alla wax laga qabtay may jirin, waa laloo xoog sheegtay. Jiingadayadii baa la qaatay. Jiingadii markii la qaatay, iminka waxaanu annagu dhulkayagin baanu ilaashinaynay. Haddaanu ilaashanay, awoodaanu ku dhisannay ma hayno. Maantadaasaanu geli lahay haddaanu haysano, iminkadaasaan dhisan lahaa oon geli lahaa. Waxa weeyaan iminka waxaan ka codsanayaa cid waloo wax ka qaban karaysaba oon ka codsanaya dadkaa noo xoog sheeganaya ee awoodda iyo lacagta sheeganaya ina laga qabtaan baaq u soo jeedinaa dawladda oo dawladda wax ka qabanaysa, dawladdeeda wax ka qabanaysa aan ugu horeeyo maayirku. Waxaanu leenahay maayir, adaa u xil saaran dhulka. Waxa weeyaan dhulkaa laloo xoog sheeganayo ee aanu waxaan kur maanta kii aan maalintii kaadidu igaga dhigtay bacadkaa bacadkiisa aan la taagnaa. Markaa waxaan leeyahay dee dadka annagu sharci baanu u haysanaaye, sharciga hala la mariyo oo wixii sharcigu noo gooyaanu leenahay. Oo annagu dawladdeeda kama xoog badnine, dawladdeedu wixii ay nala ogoshahay un baanu annaguna ogolnahay.
Waxaan ka cabanaynaa in imika 13 sano ay noqonaysaa dhulkii halkii madaxtooyada berigii lanaga soo raray, nin maxay ahayd maayar ku-xigeenka sooteelka naga soo raray. Hadduu naga soo raray, halkii dhulkii lana siiyey ayadoo hayjad cidlaa lanagu soo daadiyey, aan intaa u samraynay oo jingadii lanaga gurtay, aanoo lalabalaqaystay, wixii aan maanta ka taaganana lanaga gurtay maantana oo la jejebiyey. Dowladda hoose noo timiday ayadoo dadkii degan yihiin la dumiyey. Maayar ku-xigeenka ooye odaga Qaalib la yidhaahdo baa qarashka iyo adduunka bixinaya. Waxa weeye kolba la isku kayo keenay dowladda hoose, aan isugu imanay, way nala ballameen, waxa lanagu u xanuunsanayaa, waana soo noqonay. Wax ayagii markii dambena anaguna sharcigiina ka gubdina.
Baa cagacagaf lanoo keeno, dhulkayga la baabi'iyey. Maxaa heday, sharciyaygana waanu samaysanay. Markaan waraaqdii ilaa Xirsi ku saxeexnay aan u dhiibnayna, uu yidhi dowladdii dhacday maxaad anaga iga daba wadaan? Intuu googooyo halkii ku ritay, waxbay kama gelin baan maayar ku-xigeenku. Dowlad dhacday weeye buu yidhi, way socotay buu yidhi. Xirsiga ka sheekanaysaa waa maxay buu yidhi. Aniga xirsiga daba wada xigama quseeyaan buu yidhi. Waxa iyagii saasa dulmiga lanoogu wadaa, dhulkayga saasaa lagu dhacay. Dee waa caynkaa maayar ku-xigeenkaasaa u sameeyey, Khaalibna wuu wadaa. Qaalib baa maanta wax kastaba faangaraynaya. Dad waxa weeye wada naafaa weeye. Dad waxaa jirta barales dad haysta, waxaa jirta dad meyda haysta, soomaad garan. Waxa weeye lacag buu soo fangaraynaya. Waa ninka masaajidada dhisa ee daawga cadna qaabilsan. Maayar adiga kuma dhaliilayno, maariga xigeenkaan haysanaa isagana, laakiin dhaliilkuma haysano, nama ogid. Laakiin waxayga adiga iyo madaxweyne waxayga hoos u eegtaan, aadna soo eegtaan baan doonaynaa. Dadkiina bar baa la xidhayna.
2013 dhulkiina la siiyey ee madaxtooyada warqaday Xirsi, wasiir Xirsi uuna siiyey ayaanu haysanaa. 2013 dhulkiina la siiyey baa nagu haystaa. Wax naga qaaday nin Qaalib la idhaayo ganacsadaha, maayir ku-xigeenka cagaf uji gadahaygii saaka la dhacay. Dumar ka mida dadkii dhulka lahaa ee waraaqahan oo kale haystay, maayir, way xidhxidhan yihin. Kuwii faylasha noo hayey baa xidhxidhan. Bilays badan baa na galay. Waxaan ka codsanaynaa maayirka iyo madaxweynaha qarankaba, dad danyara baanu, inaad si deg dega wax noogu qabto sharciyadeedii iyo waxyagii iyo maati baanunay oo halkaa ku daadsan oo sadaqadeedii iyo waxyagiiba la dumiyey. Mudane madaxweyne iyo maayir iyo maayir ku-xigeenkaba si hoose inaa naloo eego yaa oo hantidayadaa iyo dadkayagaa burbursan wax laga qabto ayaanu ka codsanaynaa maayirka.
Faylkan waxaa la sameeyey 2015-kii. Dhulkaasi waxa weeyaan dhul sharciya, 2015-kii baa la sharciyeeyey. Fayl dambe ayaa sida la sheegayo loo samaystay, ay u samaysteen dad kale siday sheegayeen, inkastoo naanu arag annagu. Markaa nin ganacsadaha ayaa loo sameeyaa la yidhi, waxaana wada dawladda hoose qayb ka mid ah ayaana hawshaa la wada. Dadkaasi waa dad badan oo 24 qoysa ayay ahaayeen. Kani waa fayl isaga la sharciyeeyey, kuwa kale waa kaadhan, laakiin kani waa fayl sharci oo dhammaystiran oo ilaa cashuurtii 2025-ku ay ku taalo. Sanad walba cashuurteeda waa la bixinayey. Faylkana waxa marka horena waxa bixiyey Solteco, marka dambena waxa sharciyeeyey Solteco. Sidaa daraaddeed waxaan sheegaynaa maayirka magaalada iyo cidda ay qusayso howlaha guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood in ay arrinkaa wax ka qabtaan ummaddaana masaakiintaa dhulkooga.